Sanadihii u dambeeyay, jawiga gobolka Bariga Dhexe waxa uu ahaa mid muujinaya khilaafka iyo kala aragti duwanaanshaha mowqifka siyaasadeed ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Kadib muddo dheer oo ay xulufo ahaayeen iskuna fahmayeen arrimo badan oo dhankooda ay u arkayeen inay dani ugu wada jirto, khilaafkan ayaa si cad u soo ifbaxay wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dagaalkii Yemen ee u dhexeeyay dowladda uu caalamku taageeray xoogagga koonfurta ee Imaaraadku ay si gaara u taageerayday, waxayna soo bandhigeen labada dal tartan dhaqaale, mid siyaasadeed, mid istaraatiiji, mid militari. Inkastoo uusan horseedin kala tegis buuxda u dhexeysa labada dal, haddana waxa ay ka turjumayaan isbeddel ku yimid xiriirka ay lahaayeen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Maalmihii u dambeeyey, warbaahinta Sacuudi Carabiya iyo kuwa Imaaraadka Carabta ayaa si cad isugu eedeynayay in Sacuudigu uu khiyaanayo, iyagoo adeegsanaya hadallo kulul oo colaad abuuri kara, taasi oon waayadan laga arkin tan iyo markii xiriirka ay u jareen dalalka Qatar sanadkii 2017-dii, taasi oo dhalisay cabsi ah in gobolka laga fisho qalalaase. Dagaaladaasi ayaa keenay in Imaaraadka Carabta uu ku dhawaaqo in ciidamadiisa uu uga haray Yemen uu kala baxayo, iyadoo sabab uga dhigtay inay dib u qiimeynayaan kaalintooda taageeraha Yemen. Sacuudi Carabiya waxay dhoobeysay ka bixitaanka, waxa ayna carabka ku adkeysay muhiimadda ay leedahay in laga hortago taageero militari oo la siinayo dhinac kasta oo Yemen jooga, iyadoon la kala kaashan isbahaysiga. Khilaafkani kuma koobna oo keliya dhinacyada militariga, balse waxa uu saameeyey tartan ballaaran oo ku saabsan saameynta istaraatiijiyadeed ee koonfurta iyo bariga Yemen ay ku leedahay dalkan, gaar ahaan gobolka hodanka ku ah kheyraadka, taasi oo keentay in isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya uu ka digtoonaado faragelin militari oo toos ah oo uu kula kaco Imaaraadka Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.